Khaflada waxa weeyaan qofka oo ilooba oo mar walba ka maran Ilaahay xasuustiisa, Ilaahay cabsidiisa, dikriga Ilaahay, Qur'aanka, cibaadada, khayrka. Khafladdaas oo waxa weeyaan aad iyo aad noogu baahday, oo qofku waxa weeyaan xilliga uu Ilaahay xasuusanaya aad iyo aad ay u yar tahay. Booskii xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxaa buuxiyey adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo macaankeeda ayaa buuxiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay inay aakhira moog ay yihiin. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Waxay yaqaanaan oo og yihiin dhaldhalaalka adduunyada, sida looga shaqaysto, sida horumar adduun loo gaaro, juhdigooda iyo fakarkooda iyo aqoontooda waa intaas. Aakhirana way moog yihiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwa aan Ilaahay la kulankiisa rajaynahayn oo adduunyadii ku raali noqday oo adduunyadii ku xasilay, iyo kuwa aayadaheenna moog oo Ilaahay subxaana wa tacaala iloobay, kuwaasi waxa weeyaan hoygoodu waa naar, meeshay ku dambaynayaan waa naar ay u hoyanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid ah aayadaheenna way moog yihiin. Bal nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diiday oo laga reebay khaflada. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam: walaa takun min alghaafiliin. Dadka dhoohan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iloobay, Nebiyullaahi Muxamedow ha noqonin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka xisaabtii baa u soo dhowaatay iyo qiyaamihii oo dhacaya, khaflad bay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa ka jeesanaya wey. Khafladdaas walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cuquubo. Addoonka macaasida iyo dembiga hadduu daa'imo oo Ilaahay u laaban waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo ayuu uga dhigaya, cuquubo ayuu arrintaas Ilaahay uga dhigayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa Ilaahay qalbigooda daboolay oo araggoodii Ilaahay uu daboolay oo maqalkoodii Ilaahay uu daboolay subxaana wa tacaala, waa kuwa Ilaahay moog subxaana wa tacaala. Ayaga ayaa waxay yihiin ghaafiliin, Ilaahay iloobay. Cuquubo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku macaasida iyo dembiga hadduu la yimaado, Ilaahay cuquubo ayuu uga dhigaya. Kadalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaam can wadcihim aljumucaat. Ha kay joogeen oo ha ka joogeen oo ha ka reebtoonaadeen dad ka tegahaya jumcooyinka, aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, ama Ilaahay qalbigooda ayuu daboolayaa oo tiimbaraynayaa oo khayrka ka daboolayaa, uma layakuununna min alghaafiliin. Kadibna waxay noqonayaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaafiliinta uu ka dhigay oo Ilaahay aan xasuusanahayn oo Ilaahay mog ayay noqonayaan. Asbaabaha khaflada aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a qofka oo ka go'a, in badanna moogaada inuu qubuuraha tago oo qubuuraha uu booqdo, wax badan moogaada inuu waxa weeyaan mowdka xasuusto, oo qofka qalbigiisa markay ku yaraato inuu aakhiro xasuusto, oo qalbigiisa ay ku yaraato mowdka inuu xasuusto, oo qubuuraha booqashadoodu ay ku yaraato, asbaabaha khaflada ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey oo waxa weeyaan waxbadsi iyo inaad waxbadsi iskugu faantaan ilaa aad qubuuraha ka dhimateen oo aad ka booqateen.
Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddaas macnaheedu waxa weeyaan ashqalakum xubu dunya wa naciimuha wa zahratuha, waxaa idin mashquuliyey adduunyada jacaylkeeda iyo waxa weeyaan nimcadeeda iyo birbirkeeda iyo quruxdeeda ayaa idinka mashquuliyey can talabi alaakhira wa ibtigaa'iha, aakhire inaad dalabtaan oo aakhire aad raadisaan ayaa adduunyadu idinka mashquulisay, xataa jaa'akum almowt, ilaa geeridii ay idiin timid, wasurtum almaqaabir, qubuurihii aad booqateen oo dhimateen, wasirtum min ahlihaa, ahalkii aakhirana aad ka mid noqoteen, ayaad adduunyo ku mashquusheen, macaankeeda iyo jacaylkeeda iyo maamulkeeda ayaa qalbigiinu ku mashquulay ilaa geeridu ay idinku soo xaadirtay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akthiruu dikra haadimi ladaat, yacni almowt. Waxaa badisaan macaanyaalka midka gooya, macaanka goynaya xasuustiisa badiya. Macaanka iyo dhaldhalaalka adduunyada midka idinka jarahaya kaa xasuustiisa badiya, waa geerida iyo dhimashada. Bal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: zuuruu lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Qubuuraha booqda oo ziyaarta, aakhire ayay idin xasuusinayaan. Qofku markuu qubuuraha tago oo u arka hebel iyo hebel iyo hebel oo u yaqaana halkaa inay dhigeen la dhigay, maalkiisi iyo daarihiisiina uu ka soo baxay, ninkii adduunyada uu la yaqaano saaxiibka la ahaana uu yahay, wuxuu is aruurinayaa qofku adduunyadii iyo macaankeedii iyo isku baahinteedii buu iska aruurinaya. Bal hadduu booqdo dadka waxa weeyaan yaalla isbitaallada oo dhaawacyada iyo dadka naafada ah, markuu booqdo qofku arko waxa weeyaan oo u arka dhibaatada midkaan haysata, dhibaato kaloo nuuc kale ah midkaan haysata, burburka iyo rafaadka dadka markuu booqdo uu arko, waxa weeyaan waxa uu haystaana waa deeqayaan, caafimaad inuu haystana wuu ogaanaya qofka isaga ah. Hadduu booqdo waxa weeyaan isbitaallada dadka yaalla oo kala duwan, wax weyn oo weyn ayaa qofka noloshiisa arrinkaasi uu ka beddelaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulamayna seexateen. Wala kharajtum ila asucudaat, bannaanka ayaad u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila allah, idinkoo Ilaahay u calaacalahaya cadaabka inuu idinka badbaadiyo oo cadaabulqabri iyo aakhira idinka badbaadiyo dhibaatada taalla ayaad bannaanka u soo bixi lahaydeen, haweenkana lama seexateen. Waxaana weeyaan in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Asbaabta khaflada waxaa ka mida waxa weeyaan qofka oo ka go'a dikriga Ilaahay iyo majaalista lagu hayo, ka fogaada meelaha cilmiga lagu hayo oo wacdiga lagu hayo, qofka oo ka maqnaado oo ka fogaada asbaabaha khaflada ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah: calaa qadri gaflati alcabdi can idikri yakuunu bucduhu can illaah. Inta addoonku uu ka maqan yahay xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ayuu Ilaahay ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo uu leeyahay: ina majaalisa adikri majaalisu almalaa'ika. Goobaha Ilaahay lagu xusayo oo cilmiga iyo khayrka lagu hayo waa majaalistii malaa'igta. Wa majaalisu allahwi waalghaflati majaalisu shayaaiin. Meelaha lahwiga iyo khafladda lagu hayana waa majaalista shayaadiinta. Falyakhtar alcabdu acjabahumaa ilayh. Addoonku ha kala doorto labadooda midda u yaab badan agtiisa u fiican ha doorto asagu marka. Kadalika waxaa ka mid a masaajidda iyo jamaacaadka oo laga dheeraado. Qofka oo waxa weeyaan jamaacaadka masaajidda laga waayo. Haddii qofku caadaysto salaadaha inuu guryaha ku tukado ama suuqa uu ku tukado oo jamaacada mar walba uu ka haro, taasina waxa weeyaan min asbaabi alghafla, asbaabaha khafladda iyo dhoohanaanta keenta ayay ka mid tahay. Waa inaad qalbigaaga masaajidka ku xirtaa, majaalista cilmiga aad ku xirtaa, khayrku meelaha uu yaalla aad ku xirtaa, waa inaad wakhtigaaga qaybisaa oo aysan adduunya kula tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hidaaya iyo inuu naga dheereeyo asbaabaha khaflada.